Might be helpful to look at what happened last year and the role that I think the international community played in the event.
Shir ay soo qabanqaabiyeen dowladda Ingiriiska iyo Talyaaniga oo maanta ka furmay magaalada Roma ee caasimada Talyaaniga. Shirkaas oo ah shir albaaba ay xor yihiin oo markuu dhammaadana waxaa ii suura gashay inaan wareysi aan yeesho dadkii ka soo qaybgalay shirkaas. Mr. Seli, welcome Universal TV Soomaaliya.
Thank you.
Shirkan maanta aad qabateen muxuu yahay macnihiisa?
Okay, this event today is to look at how Britain and Italy can support Somalia in this new phase. It is one of the events that will lead up to the Somalia conference in London in May.
Shirka ka dhacayo London, dowladda Britain miyaa qaban qaabisay mise dowlad kale ku leh?
So we are co-hosting the conference in London with the federal government of Somalia. The British Prime Minister David Cameron and Somali President Hassan will co-host the conference, and we are preparing it with close partners, with a group of close partners, including Italy and the European Union.
Dowladda Britain siday u aragtaa dowladda federaalka Soomaaliya?
So we are delighted at the changes that have taken place in Somalia, the progress that has been made over the last year. We very much welcome the fact that the Somalis have chosen a new and more legitimate, more representative government, and that there have been gains on the security side as well. And we are very much committed to supporting the new government as they implement their programme, the six pillar policy.
Maxaa baaq u soo jeedi laheeday qurba joogta Soomaaliyeed?
So the Somali diaspora has been key to supporting change in Somalia. We in the UK, we have consulted very closely with the diaspora there, and we have taken their advice on how the international community can best support Somalia. I think in many ways the diaspora must continue to support Somalia through their remittances, through building up trade links, and through supporting political progress.
Thank you very much, Chancellor.
Okay, thank you.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay dowladda Ingiriiska waxay qabanqaabinaysaa in shirweyn caalami ah lagu qabto London bisha markay tahay Maayo 7deed. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay in la mideeyo dadaalka dunida si loo dejiyo Soomaaliya, si xasilooni loo helo, si dowlad Soomaaliya la dhiso, si ciidamadeed la dhiso. Marka imaantinka maanta isku yimid waxaa waaye waa daraasad la sameynaya ay sameynayaan dad ka socdo oo khubaro ah Talyaani iyo Ingiriiska, dadka laga dhaadhicinaya maxaa lahaa shirkaas muxuu yahay iyo wuxuu u baahan yahay in laga qabto iyo in la najixiyo. Oo maxaa lahaa shirkaas waa shirkii koowaad oo la sameynaya dowlad Soomaaliya ay tahay maanta mid joogtada ah, adduunkii uu ictiraafsan yahay, iyadana ay ka qaybgalayso maamulka iyo go'aamada ka soo baxaya shirkaas inay diyaariso.
Mudane, shirka Ingiriiska ee ka dhacay London May oo dowladda federaalka kaligeeda ma ka soo qaybgalaysa mise waxaa ka soo qaybgalayo maamul goboleedka?
Shirkaas waxaa ka qaybgalaysa dowlad Soomaaliyeed keliya.
Shir badan ayaa la soo qabtay ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya ilaa 22 sano ka hore. Maxuu ka duwan yahay shirkan?
Shirarkii hore oo la qaban jirin waxay ku saabsanayd heshiisiin kooxo Soomaali iskhilaafsan, laakiin shirkan wuxuu gadisan yahay waa shir ay qabanqaabinayso dowlad Soomaaliyeed iyo dowladaha kale. Dowladda Soomaaliyeed maanta waa dowlad oo degan oo la ictiraafsan yahay oo shakhsiyad dowli lah. Waxay awood u leedahay inay ku hadasho magaca shacbiga Soomaaliyeed dhan iyo heshiisyo miro leh oo lagu dhisayo mustaqbalka Soomaaliya.
Walaalo, kulankan wuxuu gogol xaar u yahay shirka Ingiriisku ay ku qaban doonaan London 7da bisha May, haddii aan la idmo, oo Soomaaliya iyo Soomaaliya looga hadli doono, oo ayna si wada jira u martigelin doonaan ra-iisul wasaaraha Britain iyo madaxweynaha Soomaaliya ay martigelin doonaan. Waxaa hadda halkan maanta aan uga hadalnay qodobo ka mid ah qodobadii shirka lagu soo hadal qaadi lahaa. Waxaa ka mid ahaa amniga, garsoorka, nidaamka garsoorka, xuquuqda aadanaha, arrinta federalismka iyo dastuurka. Qodobadaas ugu waaweynaa wixii maanta halkan looga hadlay. Waxaana loogu casuumay annaga in aan shirkan aragti ka dhiibano qodobadaas mid ka mid ah, shirkan aan dhageysano, maadaama aan hay'ad Soomaaliyeed oo cilmi baaris Samaysannahay. Waxaana loogu yeeray in aan aragtideena ka dhiibano, in aan dhegaysano aragtida dadkii kale ee khubarada ah ee kasoo qayb galay. Dabcan shirka waxaa keliyo yimid dowladda Talyaaniga iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya. Annaguna ka Soomaali hay'ad ah oo cilmi baaris samaysa oo bulshada rayidka ka socota ahaan baana loogu casuumay. Marka aragti isweydaarsigaasa asal ka ahayd. Walaal, aniga waxaa ka hadla yidhi arrinta federalismka oo qodobadii maanta halkan looga hadla ka mid ahayd. Arrinta federalismka waxaan shan qodobaan ka sheegay. Qayb yar waxaan ka hadlay taariikhdeedii iyo xilliga hadda Soomaaliya ay ku bilaabatay, soo gashay, oo ahayd 2002 iyo 2004 intii u dhexeysay shirkii Embagathi ka socday intii uu socday. Waxaan kaloo ka hadlay maaragtay dareenka ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan in dowlad aan iyaga xoog maroojinayn oo wax walbana aan isku koobayn Xamar aan ku koobayn ee dadka hoose soo gaaraysa inay shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo ka hadlay qodobka saddexaad ahayd isbarbardhig aan ku sameeyey dalalka kale ee Afrika ee nidaamka federaalka qaatay, Etoobiya iyo Nigeria, siday iyagu isugu egyihiin laakiin annaga ay nooga duwan yihiin. Waxaan kaloo ka hadlay khiyaaraadka ama optionska hor yaalla hadda siyaasiyiinta Soomaaliya arrinta federaalka la xiriira, oo maaragtay wax confederation la dhahaa jira, consociation wax la dhahaa jira, maaragtay nidaamkan devolutionka la dhaho oo hadda ay qaadatay Kenya jira. Nidaamyadaas iyo khiyaaraadkaasna waan ka hadlay. Dabcan dee dowladda Talyaanigu waa gumaysto hore Soomaaliya, waa dowlad weyn oo hadda dowladaha Soomaaliya gacan siiya ka mid ah. 40% mushaharka ciidamada militariga ee Soomaaliya Talyaaniga bixinaya 6dii sano lasoo dhaafay, kaalin weyn ay ku leedahay. Ingiriiskuna dabcan waa dowlad muhiim oo iyana hadda soo xoogaysta oo aad u danaynaysa arrinta Soomaaliya dhowrkii sano oo lasoo dhaafay, shirarkii kii hore oo London qabatay, haddana mid kale qabanaysa. Marka waa laba dowladood waaweyn oo daris ah oo arrinta Soomaaliyana guud ahaan isaga aragti dhow. Marka iskaashi dhankaas ayaan isleeyahay shirkan way u qabteen.
Shirkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo la xiriira sidii ay u hagaagi lahayd shirka bisha Maajo lagu qaban doono Ingiriiska. Waxaan marka isla qaadaa dhigaynay annagoo saddex geesood ah, Soomaaliya, Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxyaabaha ilaa hadda ay qabatay Soomaaliya, dhibka haysta iyo waxyaabaha lala qaban karo. Sidaa darteed waxaan u arkaa inuu yahay shir aad iyo aad waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dowladda dalka ka jirta, annagoo hoosta ka hariiqnay inay muxuu ahaa guul weyn tahay in dowladda hadda jirta ay waxyaabo badan dalka ka qabatay, waxyaabo badanna gacan in lagu siiya ay u baahan tahay. Ha yeeshee dadaalka iyo dariiqa loo mari karo ayaan isla qaadaa dhigayna. Sharcigu wax kale kuma saabsano. Sharciga wadanka Soomaaliya waa sharci daxalaystay, waayo muddo 20 iyo dhowr sana ayaan dayactir lagu samayn. Sidaa darteed in see gacan loo siin karaa maadaama dad badan isku dhinac ordaayo. Ujeeddadu waxay aheeday maxaa dan u ah wixii ay Soomaaliya ay qabi jirtay iyo waxa hadda jira, maxaa xilliga hadda jira la socon kara, maxaase u baahan in dib loo dayactiro. Taas ayaan ka wada hadalnay. Nuxurka sahalkudhegga arrimaha aan ka wada hadalnana salkoodu waa dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa kuleyba oo u noqon doonaa waxyaaba ay ku kaashadaan waxyaabaha ay hadda haystaan si dalka loogu sameeyo sharci ummadda kala haga.
Shirkan oo ahaa shir loogu hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ku dhammaaday jawi fiican. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.